Qodobka labaad ee barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa golaha degmada magaalada Fredrikstad ee dalka Norway ayaa ansixiyey dhismaha guryo masaajid laga dhisayo oo ay hore u gateen jaaliyadda muslimiinta ah ee ku nool magaaladaas. Kiiska ansixinta masaajidkan ayaa dood adag ka abuuray golaha deegaanka, waxaana jiray xisbiyo si aad ah uga soo horjeeday ansixinta iibsiga guryaha masaajidka loo bedelayo. Si aan arrintaas xogo dheeri ah uga helno, waxaan la xiriirnay khadkana inoogu jira Xildhibaan Muxyidiin Cabdi oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Fredrikstad, kana mid ah guddiga dhismaha masaajidkaas. Muxyidiin, may maqlaysaa?
Si fiican waa loogu maqlaya.
Muxyidiin, waxaa laga yaabaa inaysan dad badan arrinka masaajidka la socon, bal si faahfaahsan adiga oo soo koobaya arrinka maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa Nuursom. Marka ugu horeysa salaanta islaamka idinku salaamaya iyo dhammaan bahda Soomaaliyeed ee dhegaysata ama ku xiran. Salaan ka bacdi, walaal, aad aan idinka mahad celinaya marka koowaad inaad maaragtay ila soo xiriirtaan barnaamijkana aad gaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta intaba. Haddii aan usoo noqdo warbixinta kooban ee masaajidkan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Fredrikstad waxay markii ugu horreysay masaajid gaara ay yeesheen 2008-dii, kaas oo meel yar ay kireysteen ay ku noolaayeen ilaa 2019-kii. Muddadaa dheer ee meesha ku jireen kabacdi waxay nasiib u yeesheen inay gataan dhismahan maalin dhaweeta la ansixiyey 2019-kii, xilligaas oo aad ka warqabtaan marxaladaha adduunka oo dhan uu ka jiray cudurka coronaha. Ilaa waktigaas wuxuu ku jiray masaajidkani process oo maaragtay sidii loo gaarsiin lahaa inuu noqdo masaajid, dhismahan aan ka wadaa inuu noqdo masaajid u shaqeeya sida masaajidda kale. Dhulkani wuxuu ka kooban yahay ay gateen Alhuda Islamic Center laba dhismo oo barbar yaalla, oo dhismaha koowaad uu yahay dhismo weyn oo saddex dabaq ah oo arealkiisu uu gaaraya ilaa 500 ku dhawaad 423 inuu yahay malayna, iyo dhismo yar oo kale oo xafiisyo ah oo maamulka loogu talagalay. Walaal, marka ay gateen jaaliyadda Soomaalida ama masaajidka Alhuda uu gatay dhismaha isaga ah, waxay u xil saareen guddi farsamo yaqaana ah oo arrintaa ka shaqeeya oo isku daya bal in dhismahaas oo ahaa xafiisyo in loo bedeli karo ama loo sharciyeeyo siduu masaajid muslimiinta Fredrikstad, khaasatan Soomaalida, wax ka bedela habka ay hadda ay masaajidka ay haystaan. Marka ilaa waktigaas processu kusoo jiray, alxamdulilah, 14-kii bishii na soo dhaaftay ayuu wuxuu gaaray doodiisu. Wax yar haddii aan dib u noqdo codsigii aan dirsanay ku saabsanaa wax ka bedelista isticmaalka gurigan si uu masaajid u noqdo, ayaa waxaa xoogaa dad badan oo degaanka ah ama derisku ay cabasho ka keeneen. Sidaa awgeed qofkii kiiska madaxda ka ahaa ama mas-uulka ka ahaa kommunaha wuxuu garawsaday inuusan go'aankeeda qaadan karin, una gudbiyo qaybta siyaasadda. Sidaas ayuu ugu gudbiyey qaybta siyaasadda, qorsheynta qaybta u qaabilsan magaalada Fredrikstad. 14-kii bisha ayay go'aamiyeen ayaguna. Go'aankaas ay noogu ogolaadeen in codsigeenii in nala ka daayo muxuu ahaa waxaan loo yaqaano reguleringsplan. Saakbehandalku wuxuu go'aamiyey forslaagiisa uu kusoo saaray in la marsiiyo habka loo yaqaano reguleringka, kaasoo ah waqti dheerna qaadanaya, hal sano ah, dhaqaalo badanna uu ku baxayo. Laakiin nasiib wanaag hogaamiyaha guddiga qorsheynta ayaa arrinkaa kasoo horjeestay oo yiri ma muuqato sabab loogu xiro marka aan isku barbardhigno faa'iidada in gurigan la ogolaado iyo khasaaraha cabashooyinka ka yimida dadkana, waxaa weyn faa'iidada kasoo bixi karta.
Muxyidiin, halka haddaan kaa dhex galo, maxaa ay ku sababeynayeen qolyaha kasoo horjeeda in halkaa masaajid laga dhiso? Maxay sabab uga dhigayeen oo ay soo hortaaga u sameynayeen?
Walaal, dadka sidaad ka warqabto, kolley waddankan aan ku noolnahay xaaladiisa si fiican aad uga warqabtaan. Dadku afka kuma adkaynin masaajid meeshaan lagama dhigi karo.
Oo masaajid ahaan inay u diidan yihiin afkooda kuma caddayn, laakiin waxay sababeynayeen in meeshaas aysan ku habboonayn in masaajid ay noqoto, sababtoo ahna ay tahay meel waddadeedu ay cariiri tahay, isla markaasna dadka masaajidka mid lamiska ka ah ay yihiin dad aad u badan oo 1400 oo qof iyo in ka badan gaaraya. Sidaa awgeedna ay adag tahay in waddada isticmaalkeedu oo haddaba cariiri ah in dadkaas meesha ay masaajid noqoto. Taasay ayagu cabashadooda ku salaynayeen, laakiin waxaa ka muuqatay kolley inaysan ku qanacsanayn in halkaasi masaajid noqoto.
Aad baad umahadsan tahay, Muxyidiin. Dabcan hadda waa laydin ogolaaday, processkiina dabcan wuu idin bilaamaya. Maxay uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed ama muslimiinta ee deegaamada degan?
Waa mahadsantahay walaalkiis. Bulshada Soomaalida ah ee ku nool magaalada Fredrikstad runtii waxay uga dhigan tahay wax aad iyo aad u muhiima ama horumar aad iyo aad ay muddo badan ku taamayeen inay gaareen. Insha Allahu weli processki wuu socdaa oo masaajidkii muusan dhismin, laakiin cabsidii weyneed oo ka haysatay armay suurtagal noqon waysaa inteeda badan wayna dhaaftay mar haddii golihii degaanku ay ogolaadeen. Marka arrinkaasu aad iyo aad ayuu qiimo badan ugu fadhiyaa muslimiinta oo dhan Fredrikstad, gaar ahaan ummadda Soomaalida iyo khaasatan jaaliyadda Soomaalida iyo masaajidka Alhuda Islamic Center.
Aad baad umahadsan tahay, Muxyidiin. Dabcan sida nagu maqaalaha, magaalada Fredrikstad Soomaalidu waxay ku leedahay afar xubnood oo golo deegaan ah. Iyagu qayb ma ka ahaayeen dadaalka in la ogolaado masaajidka deegaankaas?
Walaal, anigu waxaan ka mid ahay guddiga deegaanka ama golaha baarlamanka magaalada, dowladda hoose ee magaaladan. Sidaas sheegtay, afarta xubnood ayaan ka mid ahay. Khaasatan waxaan kasii mid ahaa guddiga u xil saaran arrintan. Sida sharciga ah waddankan, marka ay timaado arrinkan oo kaleeta, kiiskaas ciddii ku lug leh oo dhami dooda kama qayb geli karto, laakiin waxaa buuxinaya booskoodii dad kale oo isla xisbiga ka tirsan. Aniga iyo nin la yidhaahdo Maxamed Saleebaan oo asna xisbiga igala tirsan, labadeennuba go'aankii markii la go'aaminayo waxaan ahayn dadka noqday in muxuu ahaa inhabiilka ama aan doodaas aan ka qayb geli karin. Marka waan ka baxnay, laakiin xubnaha intii kale way ku jireen. Markaan dib u soo noqdo, kolley kama marnayn siyaasad oo waxaan dhihi karaa barnaamij kasta oo waxaa ka mid ahaa dood badanaa meesha ka dhacday oo xisbiyadu isaga soo horjeedeen, qaarna ay taageerayeen go'aankii hogaamiyaha qorsheynta, guddiga qorsheynta, qaar kalena ay taageerayeen communa directorka forslaagiisii, soo jeedintiisii. Marka doodaa ka bacdi adigu guddiga golaha deegaanka ee magaalada Fredrikstad wuxuu ka kooban yahay 53 xubnood oo xisbiga hadda waddankan ama magaaladan hogaamiya waa xisbiga Arbeiderparti oo waa xisbiga ugu weyn ah. Isla markaasna wuxuu Samarbeid la leeyahay xisbiyo kale oo isugeyntooda ay yihiin 33 xubnood oo ka mid ah 53dii xubnood. Mar haddii marka hogaamiyihii xisbiga uu go'aansaday, xisbiga ayaan ku dhihina hogaamiyihii qorsheynta oo ka socday xisbigaas shaqaalaha uu go'aansaday, isla markaasna xisbiyadii kale oo Samarbeidkuna ay la qaateen, marka laga reebo xisbiga Social Party ama Central Party loo yaqaano oo asagu ka cudur daartay arrintaa, waxaa intii kale ay isku raaceen aragtidii uu soo jeediyey hogaamiyaha xisbiga, muxuu ahaa, guddiga qorsheynta. Sidaa awgeed ayuu maaragtay ku guuleystay kiiskii oo ku meel maray.
Aad iyo aad baad, Muxyidiin, u mahadsan tahay sida aad warbixinta dheeriga noogu siisay qodobka ku saabsan masaajidka magaalada Fredrikstad ee hadda laydin ogolaaday dhismihiisa inaad wadan kartaan. Aad baad u mahadsan tahay, waana idin hambalyeynaa.
Walaal, waxaan rabay inaan halkan kaga faa'iidaysto ummadda islaamka oo dhan inaan ku salaamo marka hore ummadda Soomaaliyeed si gaarana u salaamo. Insha Allahu waxaan leeyahay masaajidku wuxuu ku yaalaa Fredrikstad, laakiin waa masaajid muslimiinta Norway oo dhan maanta faa'iido usoo korodhay ah.
Waxaan rajaynayaa dhismihiisu in la gudageli doono. Qof kastoo muslima oo ku nool waddankanna inuu qayb ka qaato xaq buu leeyahay, khaasatan ummadda Soomaalida ah oo dhan inay ku tala gasho dhismaha, inay gacan ka geysato insha Allahu. Inaan kaga faa'iidaysto oo fariintaa gaarsiiyo Soomaalidana waa jeclahay. Waxaan rajaynayaa guul baa idiin rajaynayaa, masaajidkaasna inuu noo dhismo insha Allahu ayaan wada rajaynaynaa. Aad baan idiin salaamayaa. Wargeyskan ama journaalkiinan la yidhaahdo NorSom iyo sidaad ummadda uga adeegtaan aad ayna ka mahadcelinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u mahadsan tahay. Fariintaadana waxaan u malinayaa ama rajeynayaa inay Soomaalida iyo muslimiinta dhammaan wada gaadho.